Guddideedu codsiga ay dadweynaha ka leeyihiin, dowladda ka leeyihiin, culamaadiinka ka leeyihiin, ganacsatada ka leeyihiin, odayaasha ka leeyihiin, akhyaarta iyo ahlusharafka ka leeyihiin, marwooyinka iyo mudanayaasha ka leeyihiin, iyo gabdhaha wan wanaagsan iyaguna, ma garanaysa, diintooda u taagan, ku farxaya diintooda koruqaadkeeda ku farxaya. Qof kastoo imaqlahaya oo dhagaysanahaya hadalkayga, ama hay hor jooga ama iga maqnaado, oo xiiseynahaya, ma garanaysa, koruqaadka diinta Islaamka, codsiga aan ka leenahay waxa weeyaan, insha Allahu tacaala, in arrintaas garab aan u helo.
Ummad iyo bulsho dhagax dhiggeeda iyo halka ay ku taagan tahay waa guryaha. Guryahana waxaa boqorada ka ah haweenkeenna. Haweeney waxbaratayna waa bulsho waxbaratay. Waxaa magaalada Jigjiga laga dhagax dhigay markiska Ikhlaas ee barashada culuumta shareecada. Markiska ayaa waxaa wax lagu baraa carruurta iyo haweenka, waxaana gacanta ku haya hooyooyin culummo ah. Munaasabadda dhagaxdhigga markiska ayaa waxaa ka soo qayb galay culummo, mas-uuliyiin, odayaal dhaqameed, waalidiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horrayn halkaasi ka hadashay Maama Sheekha Deeqa Sheekh Xuseen oo ka mid ah howlwadeennada markiska, iyada oo ka warbixisay markiska iyo xaaladuhuu soo maray, hiigsigiisa iyo ujeedka dhagax dhiggan. Geesta kale, qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka soo qayb galay ayaa halkaasi ka hadlay, iyaga oo bogaadiyey dadaalka ay wadaan ducaadda markiska Ikhlaas, garab istaagna u muujiyey. Waxaana ka mid ahaa Wasiir Xasan Maxamed, Sheekh Axmed Haadi, Sheekh Cabdifataax Muftiga, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Cabdi, Sheekh Shariif Axmed Shariif, Bedri Sheekh Cabdiraxmaan.
Taariikhda markaska Ikhlaas: waxaa markaska Ikhlaas la aas-aasay 2008-dii taqriiban, ma garanaysaa. Taariikhdiisu halkaasay ku sinayd. Waxaa lagu aas-aasay markii hore xaafadda Seero Amisti, boos, ma garanaysaa, uu leeyahay dad walaalaha muslimiinta ka mid ay leeyihiin. Ku meel gaadh ahaan baa loogu sii aas-aasay. Waxaana lagu dhigi jiray muxaadaro joogto ah iyo Qur-aanka iyo kutub yaryar ayaa lagu sameyn jiray. Kadib intii halkaas, ma garanaysaay, muddo halkaa uu joogay markasku, dhul baa loo iibiyey. Dhulkii loo iibiyey ayaa lagu soo wareejiyey oo kan maanta aada aragtaan ah. Gabdhaha muslimaadka ee gacanta ku hayay ayaa dhulkii ay gadeen, ma garanaysa, ay kusii talagaleen intay halkaas dadka dhulkiisa maalinta ah ay ku dhex jiraan, ay hawsha ku qabsanayaan, dhul inay sii diyaarsadaan ayay ku talagaleen. Marka dhulkii waa kan maanta aynu joogno haddii la yidhaahdo. Marka taariikhdiisu taasay ahayd, ilaa intaasuu ku sinaa markaska Ikhlaas oo uu soo shaqaynahayey. Waxqabadkii uu soo qabtay markaska Ikhlaas waxa weeyaan, markii hore ee la bilaabay waxaa lagu bilaabay muxaadara lagu bilaabay. Muxaadaradii kadibna Qur-aanka Kariimka ku xigsaday iyo kutubta yaryarka ku xigsatay. Dad fara badan oon farta aqoonin, waxyaabaha markaska Ikhlaas uu caanka ku yahay ee uu xoogga saaro laba arrimood baa usii xoog badan. Labada arrimood mid waxa weeyaan, ma garanaysaa, dadka in farta la baro oo dadka umiga ah een qoraalka aqoonin iyo akhriska. Xataa waxaa dhacda madaaris kaleeto iyada oo lasoo dhigtay oo lagu leeyahay qur-aankii ama waan dhameeye ama meel heblaan marayaa, oo qofka uuna qoraalka saani uuna u garanaynin, inaan ka dhigno kitaabkii uu watay, intaan ka dhigno buug iyo qalin inaan u qaadno xilligaa. Marka dad badan oo umi ahaan waxna qori karin, waxna akhrin karin ayaa maanta markaska Ikhlaas sababtiisa muddadaa iyada ee shaqaynahayay waxna ku qora, waxna ku akhriya. Waa waxyaabaha, ma garanaysaa, ee aan xoogga saarey ugu badan. Waxyaabaha ku xiga ee xoogga la saara markaska dhaqan u ah waxaa weeyaan salaada sixideeda, in, ma garanaysaa, dadka saaday usoo galaanba qofka la dhaho atixiyaadkaaga bal akhri, faatixadaada bal akhri, takbiirtaada akhri, in, ma garanaysaa, qofkan, ma garanaysaa, markuu yimaadaba lagaga bilaabo bal salaadiis in jeegarayn lagu sameeyo. Hadday u saxan tahayna wixii ducooyin iyo waxyaabihii hay-aadkiiyo loosii raacraaciyo, haddayna u saxnayna xilligaa salaada in loo saxo ah. Dadka danyarta ah ee masaakiinta ah, ama agoon ha ahaado ama dad madaarista lacagta iska bixin waaye ha ahaado, inuu waxbaro markaska Ikhlaas, inuu waxbaro oo caawiyo dad noocaas aha. Oo waxaa jira in badan macalimiin ka ah, haddana ka ah, horeyna uga noqday, intay alifka ku bilaabeen maantana macalimiin ka ah, ma garanaysaa. Marka taas waxyaabaha uu xoogga saaray ee ugu badan yahay dhaqankiisa ayay ka mid tahay. Hal galaasoon hadda anigu dhigahayay, afar dhagoolo oo gabdho inama ah ayaa ku jiray. Marka gabadh hadda Qur-aanka meel fiican dhigata ayaa jirta oo dhagala yaa jirta oo farta baratay oo, ma garanaysaa, casharka markaad ka saxaysa intay qorto oo dusha ka qorto yaad ka saxaysaa. Waxa hadda Ma garanaysaa laga maangan yahay markaska Ikhlaas waxa weeyaan, insha Allahu tacaala, geedi socodka inuu kor usii wado. Ma garanaysaa, maadaama caruurtii yaryareed maanta kaba soo qaad Jigjiga oo kale, qur-aankii markay dhameeyaan caruurtii ma helahayaan meel, ma garanaysaa, culumtii shareecada ah oy uga sii gudbaan. Marka ilmihii waxay ku kalifaysaa qur-aankii markuu dhameeyo qur-aankii sii dhiigana ma ogola, waxay ku kalifi marka inuu jeena group iska noqdo oo dhinac kale u leexdo, qur-aankii uu saydhay iyo wuxuu kusoo daalay. Sidaa awgeed inaan u samayno macad caruurtu ilaa dugsi sare ay ka baxaan.
Waana qiimo gooniya in hawadoodii iyo halkii ay higsanayeen qayb badan oo ka mida ay ka nib keeneen ama ay gaadheen. Waxaanan Ilaahay ka rajaynaynaa oon aada ugu kalsoonnahay qorshahan ay soo dhigeen inay ku guulaysan doonaan. In macad la dhiso, in masaajid la dhiso, in madariso la dhiso, in horumar kale oo xagga diinta la sameeyo waa qiimo la sameyo, yani maxaan ku raha yaalla meesha oo loo bogayo. Laakiin waxaa qiimo dheeraada kusii daraya in hablaheennii iyo dumarkeennii ay yihiin kuwa hogaaminaya hawshan qabanaya. Arrintaas waa arrin qiimo gaara leh. Waxaan leenahay xukuumad ahaan bilow ilaa dhammaad arrimaha diinta Islaamka iyo dadkeennu inay akhlaaqdoodii iyo diintoodii ku horumariyaan, gacanta midigtaan ku taageeraynaa, bidixda ku taageeri mayne.
Hindisahan iyo aasaaskan soo socday muddada dheer soo socday, maantana aynu u dhagax dhigayno gurigaas markaska aynu u dhagax dhigayno, waa wax lagu faano, Ilaahayna subxaanahu watacaala loogu xamdiyo. Waxaana rajaynaynaa fursaddan inay noo sii daa'imto deegaankeenna. Markii aada dhex qaaddo ee aada degmooyinka marto ee aada gobollada marto, waxaad dareemaysaa inuu firaaq badani jiro. Firaaqaa badan sidaynu u buuxin lahayn in maraakista laga aasaaso deegaanka, heer deegaan laga aasaaso, caasimadda laga aasaaso.
Maanta mar hadday dumarkeennii iyo hooyooyinkii iyo caruurta dadkii waalidka u ahaa iyo gabdhaheennii ay u dhaqaaqeen inay khayrka qabtaan, inay ragga ka badinayaan, anugu waan iska fahansanahay. Way ka badin ragga, waynay naga badinayaan. Taasi farax gooni a weeye oo welibana madarisada waa la xoojin iyo markaska waxaa loo xoojinayaa aasaaskii diinta weeye. Oo dumarku sidoodaba awlaadda markii nabigu kolkii guurkiibuu ka bilaabay, nabigu kolkuu calayhi salaatu wasalaam ka hadlayay, "Takhayaruu linudafikum," buu ihi, nudfadiina meel u doora wanaagsan, meel u doora buu ihi. Halkaa wuxuu nabigu kaloo xadiidkii "Tunkaxul mar'atu liarbacin", waxaa ka mid ah diintaa lagu doortaa, fadfar bidaati diin.
Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu hirgeliyo oo markaskaas oo sidiisa u taagan inta la arko uu noqdo markas kudayasho laho dadku ay kusoo higtaan. Annaguna wixii aanu tabar leenahay waxaan diyaar u nahay inaan kala qayb qaadano.
Barnaamijka ha la ballaadhiyo, ganacsatada iyo bulshada qaybaheega kala duwan oo dhan ha la isugu yeedho. Barnaamij intan maanta waa dhagax dhig, laakiin kan ku xiga ee aan isugu imanayno waa inuu noqdo barnaamij fundraisingna oo aan markaska taageero lacag ururina aan ugu qabanayno, insha Allahu. Waxaanan anigu diyaar u aho, halkan aan ka ballan qaadayaa, inta markaskaasi uu socdo wixii tamartayda ah ee awooda ayna gaadhsiiso, hadday maskax tahay iyo hadday dhaqaalo tahayba, inaan idinkala qayb qaadan doono, insha Allah.
Hadday xoog tahay iyo hadday duco tahay iyo hadday dadaal tahay, insha Allahu tacaala diyaar baan u nahay. Innaguna insha Allahu tacaala dee inaynu gabdhaha garab istaagno oo ho iyo hiilaba aynu la garab istaagno, oo hadalkeenna iyo fikirkeenna iyo socodkeenna iyo jiifkeenna iyo dhaqaaqeenna iyo dhaqankeenna iyo yacni faqeenna iyo fadhigeenna ka dhigno mid Ilaah raalli ka yahay.